Waxaan u dhiibayaa Professor Warfa oo jaamacadda ay isla dhigan jireen, macnaa isku department ay ahaayeen, laakiin isku fasal ma ahayn.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Aniga professionka geologygan lahaa, laakiin Saciid iyo aad bay iga horeeyeen, ilaa saddex afar looda iga horeeyeen, jaamacadda ay igaga hormareen. Waxaan u malaynayaa Saciid inuu kamid ahaa macallimiintii jaamacadda inuu noqday. Markii baadubana mar baan u malaynaa inaan isku aragnay isaga iyo Cabdallah iyo group. Wadiifo ahaan baan wadaagnaa. Waxaan ka xumay buugga ma akhrin, laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay geologiyiintu inay leeyihiin capacity ama awood xitaa humanityga ay ku dhex galaan. Hadda waxa weeyaan waxa laga hadlayo waa civilization boqolaal sano ka hor. Marka dhinaca archaeologygii iyo historygii in lagu daro geologygu, mushkiladiisa waxa waaye waa maado very difficult ah, very difficult xaqiiqdii, sababtoo ah qofka hadduu xanuunsado ama wax qabo, wuu hadlaa, wuu sheeganaa, wuxuu leeyahay saas ay ahayd caloosha meel kastuu sheeganaa. Xitaa xoolaha oo mayeeraanka ah waxa weeyaan waxay leeyihiin waxa weeye hadday xanuunsadaan waa fadhiisanayaan, ma daaqayaan, waxay murugay muujinayaan, meel iska fadhiisan, waa la fahmaa. Markii muxuu bilaabaa dhakhtarka veterinary-ga? Wuxuu bilaabaa marka inuu temperaturekoodii ogaado, dhiiggii ogaado baalka. Laakiin aw dhagaxow ma hadlaayo, ma xanuunsanaayo, ma diismaayo. Waa ka waxaasa igu jira ma dhahayo, batroola igu jira ma dhahayo, gaasa igu jira ma dhahayo, biyaa igu jira ma dhahayo, waxa ma ku dhahayo. Laakiin adiga geologiga ah ayaa mataqaanaa la rabaa inaad ka keento. Marka waxa weeyaan hadda Siciid wuxuu dhaafay geologigii iyo dhagxaantii, hadda humanitygii wuxuu leeyahay civilizationkii dib ugu noqday boqolaal sano ka hor. Marka aad baan ugu faraxsanahay, buuggana waa qaadanaya, waana soo akhrinayaa, waxaana ugu hambalyeynayaa kuwaas iyo kuwo ka badan baa idin sii qoro insha Allah. Asalaamu alaikum.
Salaam.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Buuggan taariikhda ah, buugta hadda waa kala nooc nooc. Buuggaani waa buug taariikh ah oo taariikh Soomaaliya waa kow. Labo, waa taariikh meelihii sidii loo sheegay taariikhda Soomaalidu ku aasan tahay bay waxay ka tahay kow ka tahay. Sidii la sheegay xeebta Soomaalida oo dhan, markii laga soo bilaabo Jabuuti, halkaa laga soo bilaabo ilaa Kismaayo lagu geeyo, yacni taariikhdaas oo dhan runtii waa aasan tahay. Macnaha waxa weeye lama soo saarin, waa duugan tahay, waa aasan tahay weeye. Marka waxaan dhihi karaa buuggan Saciid Cabdiraxmaan waa bilow fiican wey, waa bilow aad u fiican oo ah in taariikhdaas lasoo faago, lasoo bixiyo, lasoo saaro intii la karo. Weliba haddee waagii hore afka Soomaaliga ma qorayn, afaf ajnabiyu ku qoraa. Sidii la sheegay waxaa u badan waxaa wax ku qoran yihiin, waayo koonfurta Talyaaniga unbaa xukumi jiray taariikhda. Taariikhaha dambe, taariikho kale waa ka horeeyeen, laakiin taariikhdii oo dhan runtii halkaan ay ku aasan tahay. Koonfur iyo waqooyiba way ku aasan tahay. Hal qof ninoo kalean arkay oo khaasatan xeebaha ilaa bari ilaa Zaylac ilaa halkaa wax uun xoogaa ka qorqoray baan arkay, oo nin reer America meelahaas ah, Canada raalliga ahaada, Edmonton meelahaas nin baan arkay wax maaragta taariikhda un xeebaha ka sheekeeya runtii. Marka horta waa u hambalyeynayaa. Wuxuu bilaabay taariikh cusub oo ah in taariikhdii koonfurta, khaasatan Banaadir, oo ah dee xarumihii ugu waaweynaa oo taariikhdu ku aasan tahay. Afkeenna markii la fiiriyo waxaa lagu ogaan karaa xataa afkeenna waxaa ku jira af Shiniis baa ku jira kow, Eeraani baa ku jira labo, Carabi warkiiba daa saddex, Turki baa ku jirta, baa ku jira, Talyaaniya balwakaadi. Laakiin afafkaasoo dhan waxay muujinayaan inay xiriir nala lahaayeen bay wada muujinayaan. Aniga hadda mar baan waxaan dhegaystay 2007-dii bay ahayd.
Waxaan dhegaystay dersi diini ah oo af Baraawe ka hadlayo. Waan la yaabay runtii, waana ku farxay. Si fiican baan u dhegaystay, dadka taariikhda jecel baan ahay runtii. Marka waxaan is iri 80% waa Sawaaxili. Marka in xataa taariikhdaas, marka in aad Sawaaxili loogu hadlo, taariikhdaas Sawaaxiliga lala lahaa, matal Zanzibar iyo markii la fiiriyo Sayid Barqash iyo aabihiis, oo Sayid Barqash aabihiis Saciid baa la dhihi jiray. Xukunka waliba wuu ka qaaday, aabihiisuu ka qaaday xukunka. Yacni Xamar waa kii ku lahaan jiray meelo dhan oo sariirihiisi yaal oo la daawan jiray oo meelo oo kanooniyadii iyo maarata ay ku yiileen, sariiruhu ku seexan jiray. Marka waxaas oo dhan waa taariikh runtii. Afka laftiisu in la helo dad afka laftiisa taariikh ahaan ku baara oo xageebaa afafkan ina ka soo galeen hadda aan sheegay oo kaleeto iyo xiriirkaan lahayn muxuu ahaa qolo walba, waa fiicnaan lahayd, waana fiican tahay. Marka wajazaakum Allah.
Fiik Xamza. Haddana ugu dambeyntii waxaan kusoo dhaweynayaa Muxudiin Xuseen Ciid oo buuggan daabacay, Ciid Publication. Muxudiin buugaagta badankooda oo dalka UK asaa daabaco. Runtii dhib badan ayaa laga maraa buugaagta. Coverkan aa ujeediin, waxyaabo badan ayaa laga marayaa. Printing waa kugu soo celinaa, wuxuu ku leeyahay sizeka bedel. Markii Amazon la gelinayo waqti badan uu qaadanaa, waa lagugu soo celinaa, sidaan yeel, cabirka bedel saan. Marka ma sahlano. Muxudiin shaqadaas oo dhan ayuu qabtaa, waxaana asaa fududeeyey. Fadlan ila soo dhaweeya Muxudiin Xuseen Ciid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan akhyaarta, odayaasha halkan fadhiya, qorayaasha, jaaliyadda intaba. Anigu waxaan jeclahay inaan soo koobo oo waqtigii baan nahaya. Buugga uu qoray Doctor Siciid waxaan rabaa inaan idiin sheego waqtiguu qorayay keliya. Gabadhii dhalatay markuu bilaabay buuggaas maanta ilmay leedahay. Marka buuggu ma ahan mid la qoray maalin, labo sanad maaha, tobanaan sano, 20 sano wuu dhaafay qoraalka. Markaan weydiiyey muddada intaa la eg, wuxuu ii sheegay inuu iska hubinayo wax walba uu qorayo. Soomaad arag, wax badanna uu ka tegey, wax walbo halkaa uu ku qorayna uu daliil u hayo oo berri maaragtay xigashadeeda uu muujiyey moogta. Marka intii aan hadda aan buugga aan bilownay inaan daabacaadda midhaa 5 bilood baan ku jirnay aniga asagu, oo shantaa biloodna erey erey buu u saxaya. Ma arag qof qoraayo sida buugga markuu kuu keeno haddana intuu kaaga laabto, intuu la laabto buu erey erey usoo maraya. Soomaad arag, markaad buugga diyaarisid buu ku laabanaya haddana. Marka runtii buug uu ka taxadaray weeye, buug maaragtay uu maaragtay qiimihiisa uu siiyey weeye, buug taariikhda Soomaaliya meel ka galayo weeye. Odayaashaa sheegay waxyaabo aan hore loo xusin oo badan baa ku jira, lama soo koobi karo, kulankan keliya laguma soo koobi karo. Waxaan kaloo ka cudur daaranayaa warbixin uu noo soo diray waa suuroobi weyday inaan dhegaysano, waayo connectionkii aan wadanay laptopkaas iyo screenkaana isqaadan waaye. Marka cod wuxuu noo soo duubay buugga qaabka u diyaarshay iyo waxyaabaha topicyada uu xoogga saarayo oo 30 daqiiqa ah. Marka waa noo suurageli weyday, laakiin waxaan rabnaa buugga halkaa yaalla inaad qaadataan intiinaan joogto oo soo ajiibtay, intiina awoodda u lahayna dadka maqanna aad gaarsiisaan oo u qaataan. Soomaad arag, anigu intaasaan kusoo koobi lahaa. Xamsa ku wareejin.
Insha Allah. Baarak Allah fiik. Haddana gabagabadii aan joognaa. Buuggan insha Allahu tacaala caruurtiina u qaada. Caruurta su-aalaha inay weydiin doonaan waxa waaye taariikhdoodii. Marka buuggaana jawaab u noqonayo. Sidoo kalena Soomaaliya hadda librariyaal badan oo kusoo batay, waa ugu sadaqaysan kartiin, librariyaalkaasaa siin kartiin ilmaha dhalinyarada. Wax waa akhristaan, dhalinyaro badanaa joogo caqli furan oo wax akhristo. Marka in markii aad Muqdisho tegaysiin ama gobollada aad tegaysiin, buugaagtan oo kale inaa qaadiin, ugu yani deeqdaan dhalinyaradaas inay akhriyaan. Hadduu Ilaah yiraahdo wax weyn ayuu u tarayaa. Qofka taariikhdiisa markuu og yahay, self knowledge, Ogaansho nafeed, yani kalsooni ayaa soo galaya. Marka insha Allah, jazaakum Allahu khayran.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. I'll speak in English. I understand most people do speak English in this country. Distinguished guests, respected elders, scholars, friends, and everyone joining us today, good evening and welcome. It's a great honor for me to be here today to celebrate the launch of Banadir, the Cradle of Somali Civilization, written by Dr. Sayyid Abdurrahman Sheikh Al-Barawi, Sayyid Gordo. For me, this occasion has a special meaning because the author is not only a respected scholar and writer, but also my chief stain. He is my Sultan. It is therefore a personal honor to stand here today and celebrate his contribution to preserving and sharing history of our people. Banadir holds a special place in the history of Somalia. For centuries, the Banadir Coast has been a meeting point of people, cultures, ideas, trade, scholarship, and faith. Its historic cities and coastal communities connected Somalia with the wider Indian Ocean, creating a rich heritage that can still be seen and in our traditions. Architecture, language, commerce, culture. The history of Banadir is therefore not simply the story of one region, it's an important part of the story of Somali civilization and our connection to the wider world. This book is more than historical study, it's an opportunity to connect with that rich heritage and to encourage us to learn more about people, places, and achievement that shaped our past. Books like this remind us that understanding our history is essential to understanding who we are today. They also give us, the future generation, the opportunity to learn from the achievements, experiences, and heritage of those who came before them. I therefore finally congratulate my Sultan and the geologist Dr. Abdurrahman Said Gordo Al-Barawi on this important achievement. I hope this book will inspire meaningful discussion, further research, and a deeper appreciation of our special heritage.
Juhdi badan geliyey inuu barnaamijkan dhaco, walaalkeen Xamse Shariif oo runtii waqti badan geliyey in buuggan la daabaco oo yani launchkan lagu sameeyo, oo aad iyo aad waqti badan geliyey. Marka fadlan ila soo dhaweeya Xamse Shariif, tafadal, baarak Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horta marka ugu horeyso waxaan jeclaan lahay inaa kulligiina inaa magaciisa niga mahad celiyo waqtigiina na siiseen iyo barnaamijka dadka howsha weyn kasoo qabtay baazi naftirkaaga. Runtii ani hadal ma ii banaano meeshaan ilmaan ka ahay, because annaga reer Banaadir makaan ahay, odayaasheena markay meel ay joogaan annaga hadal numa banaano. Wixii la sheegi lahay waa la sheegay. Marka insha Allah meeshaan waalidiin oo aad iyo aad oo qiim u leh aa ila fadhiyo. Aniga waxaan dhihi lahay kusoo magaciisii kusoo dhawaada, waqtigaan siiseen magaciisa waa aniga mahad celinaynaa insha Allah. Waxaana jeclaan lahayn inaa magaciisii buugan wada akhrisaan. Runtii kaligeyga dadaal ma aha, dadaalka waa wada leenahay meeshaan. Aniga waxaan jeclaan lahay jiilka magaciisii dhalinyarada Soomaaliyeed inaan ku baraarujiyo inaa magaciisii aan ku noqono wadankii, macnaha wadankii dhalinyaray u baahan tahay. Da'dii waalidiinteen waxa waaye waqtigooda waa dhammaadeen, waqtigiina waa isbedelay. Marka midnimadeena aa ka xoog badan in qayb qayb iyo qabiil qabiil iyo reer reer inaa taariikh iyo wax walbo aan kula qaybsano waa laga fiican yahay. Marka taariikhda way fiican tahay inaa magaciisa aan barano, laakiin waxaa fiican midnimadeena, wax ka weyn male. Meeshaan waxa waaye runtii aniga anoo cunug yaraan imid, macnaha khibrad badan aan ku leeyahay, dhibaatooyin badan waan haystaa. Marka aniga waxaan toos ula hadlaa dhalinyarada Soomaaliyeed in aan ku dadaalno waddankeena sidii wax u qaban lahayn, isbeddelka anagaa keeni karno, khaasatan qurbo joogta, cilmigii iyo aqoontii iyo wax walba ilbaxnimadii intay taalaa. Marka insha Allah aan ku dadaalno waddankii inaan ugu fikirno, aan iloobin iyo luqadeeni Soomaaliyeed iyo luqadaha kale ama lahjadaha kalena In aan ilmaheeni aan barno waa muhiim, insha Allah.
Dado maliska dimide nimbatitisle dudi sunsare adunyodako. Dado maliska dimide nimbatitisle dudi sunsare adunyodako. Dawai dod boy indamade indorde man olukula rogide ando khewalisrak makaderi doyo amali dandaresada.